Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha leena daawanaysaay, kusoo dhowaada warkii telefishanka caalamiga ee Som News oo idinka imanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaan ila socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Axmed Aadana. Qodobadaad ku maqli doontaan xilitaminteenna wareedna waxaa ka mid ah mid ka mida xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, mid ka mid a xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa oo laga sii daayay korneer hore loogu xukumay 2 sano oo xabsi ciidana. Madaxweynaha dalka Iraaq oo shaaciyey inuu dalkiisu garhwadeen ka noqon doono wadahadallada dhex mari doono dowladda Iiraan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.